Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay ku dhawaaqeen in doorashada ururadu soo horeynayso lana qabanayo 28-ka Nofembar 2023, halka doorashada madaxtooyada la qaban doono 13-ka Nofembar 2024 oo ku beegan hal bil ka hor mudaxileedka madaxweynaha. Kadib markii komishanka doorashooyinku ay dhowaan sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan doorasho, Somaliland waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, iyadoo siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay si weyn ugu dhegtaagayeen doorashadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay komishanka doorashooyinku waxay ku howlanaayeen sidii ay doorasho ugu dhawaaqi lahaayeen, kadib markii ay kulamo gaargaara la qaateen guddoonka golaha, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda, ururada arrimaha bulshada iyo bahda dhaqanka ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo ururada siyaasaddu waxay doonayeen in dalka ay ka qabsanto doorashada ururada siyaasaddu, halka xisbiyada mucaaradkuna ay doonayeen inay soo horeyso doorashada madaxtooyada. Go-aankan doorasho ay komishonku ku dhawaaqeen lama saadaalin karo jawaabta ay mucaaridku, maadaama ay mucaaridku hore u doonayeen in dalka ay ka qabsanto doorashada madaxtooyadu. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.